يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo dhex jirnay qisasul ambiyaa. Kusoo dhowaada xalqadii sideedaad. Xalqadeeni hore waxaan kusoo baranay qisadii Nebiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qowmkii loo soo diray ee lagu magacaabayey Caad. Waxaan hore u soo caddeynay inay ahaayeen Carab, Carabtana laba ay ahayd: Alcarab alcaariba, Alcarab almustacriba. Carabtaana ay ahayn alcarab alcaariba, weliba albaa-id oo kuwii la haligay oo baaba-ay inay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaalana uu baabi'iyey. Waxa u keenay in la haligo, la baabi'iyo, waxa weeye sababta awalan Ilaahay uu lala wadaajiyo, shirki lala yimid, macsiye lala yimid, kibir lala yimid. Qisada ayadaa marka, walaal, waxaan ka qaadanaynaa waxyaabaha qofka haligaya inay ugu horeyso shirkiga, Ilahay cibaadadiisa inuu la wadaajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo noo faahfaahinaya qisadooda nimanka iyo waxay ku baaba-een oo halaagga ay ku sababsadeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf waqad qalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Qaluu aji'tana lita'fikana can aalihatina fa'tinaa bima taciduna in kunta min alsaadiqiin. Qaala inama alcilmu cinda Allah waubaliqukum ma ursiltu bih walaakinii araakum qowman tajhaluun. Falama ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mundiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waxaad xustaa ree Caad walaalkood, waa Nebiyullahi Huud calayhi salaam, waqtiguu u digay qowmkiisa ugana digay ayagoo ku sugan Axqaaf, shirkigii iyo macaasidii ay ku sugnaayeen. Al-Axqaaf hore ayaan uga soo warannay inay tahay caratuurka buuraha ah, waxayna ku taalay ardul Yaman, Cumaan iyo Xadramood inta u dhexaysa. Halkaasuu ku waaniyo ku wacdiya iyagoo Ilaahay la wadaajinaya. Ilaahay waxa uu yidhi: waqad qalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi, ayadoo ay tagtay Nebiyullaahi Huud calayhi salaam hortii iyo gadaashiiba kuwii digayay. Muxuu ku odhanayaa qowmkiisa marka Nebiyullaahi Huud? Wuxuu uga digayaa shirkiga oo musiibo la galaa iyo dembi la galaa midda ugu weyn ah. Wuxuu odhanayaa: anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Ha caabudinina Alla mooyaane, aniga waxaan idinkaga baqanayaa dushiina maalin cadaabkeeda, maalinkaasoo aada u weyn. Haddaa shirka la timaadaan, cadaab daran ayaa idinku dhacaya. Shirkiga iyo wadaajinta Ilahay aad la wadaajinaysaan iska daaya. Markuu ka wacdiya shirkigii iyo maaragtay Ilaahay lala wadaajiyaa, maxay ku jawaabeen? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaaluu aji'tanaa lita'fikana can aalihatina fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Waxay yidhahdeen: ma waxaad noogu timid, Huudow, si aad nooga leexiso, nooga sarfiso ilaahyada aan caabudayna Alla sukadii? Bal noola imaa waxaad noogu goodinayso, Huudow, haddii aad tahay kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Shirkigii ayay kusii madax adeegeen. Waa niman kibirsan, waa niman Ilaahay la wadaajinaya subxaanahu wa tacaala. Markay yidhahdeen: bal la imaaw cadaabka aad noogu goodinayso, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka warramay jawaabtii uu siiyey. Waxa uu yidhi: qaala inama alcilmu cinda Allah. Waxa uu yidhi: ogaalkay cilmiga arrinkaa wuxuu ahaaday un Ilahay agti. Waxaad iga dalbanaysaanoo cadaaba Ilahay agtiis ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa ubaliqukum maa ursiltu bih, waxaan idin gaarsiinaya wixii Ilahay ila soo saaray. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, hase yeeshee waxaan idiin arkaa qoom jahala ah oo aanba garanayn waxaan ugu yeerayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaa marka inuu ku halligayo ayuu noo caddeynayaa shirkigii iyo wadaajintii ay Ilaahay la wadaajiyeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Markay arkeen daruuro soo qaabilay togoggii ay ku noolaayeen, buurihii dhexdooda ay ku noolaayeen, daruuro ayaa isxiray iyo maaragtay hawo, ayagoo moodaya markaa roob inuu imaanayo. Maxay ku jawaabeen marka markay daruurihii arkeen? Haadaa caaridun mumdiruna. Waxay yidhahdeen kani waa caarid noo roobeynayo, roob ayaa hadda noo imaanaya. Ilahay marka ayuu yidhi bal huwa ma stacjaltum bih, iska baddaaya inuu yahay roobe, waa wixii aad degdegsanayseen reecaadow. Riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabeel dhexdeeda waxaa ahaaday cadaab aada u daran. Tudamiru kulla shayin, waxay baabi'inaysaa dabeesha shay walba, waxayna ku baabi'inaysaa biamri rabbiha. Nimankii awoodda iyo itaalka ku faanay ilaahay la wadaajiyey ee ku yidhi nebigoodii ilaahay u soo diray fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, noola imaa waxaad noogu goodinaysa haddaad run sheegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeel ayuu usoo diray. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Ilahay wuxuu yidhi fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, waxay ahaadeen kuwa aan la arkan ilaa deegaankii ku noolaayeen mooyaane. Macnaha guryihii oo saanqaafkii baaba'ay oo maaragtay raad un yar ka dambeeyo ayaa la arkaya. Kadalika najzi alqowma almujrimiin. Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey sidaa oo kale ayaan u abaalmarinaa qoomka mujrimiinta, saa oo kale ayaan u cadaabnaa. Marka qolada mujrimiinta ah ee la odhan jiray reecaad waxaa lagu baabi'iyey waxay ahayd sababta shirkiga ay la yimaadeen. Waxyaabaha kale ee lagu baabi'iyo ummadaha, walaalayaal, ee lagu haligo laguna dabargooyo waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weyninka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo baray qoomka inay ku tilmaamnaayeen kibir iyo isla weynin. Ilaahay waxa uu yidhi faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala ree caad miya, qabiiladii loo soo diray nabiyullahi Huud calayhi salaam, way iskibriyeen dhulka dhexdii, xaqdarray isku kibriyeen. Waxayna yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, yaa annaga naga xoog badan, yaa xoog iyo awood nagu dhan, yaa itaal nagu gaara. Man ashaddu mina quwa. Kibirka waxa weeye qofka wuxuu u keenayaa halaag. Kibirna waxaa la yidhaahdaa, nebiga ayaana barayo, badaru lxaqi wa qamdi nnaas, xaqoo la dafiro, dadka xaqa wadoo la yaso. Nimankaa nebiga ilaahay soo diray waa ay yaseen, awood ayay ku faaneen, towxiidka loogu yeerna waa dafireen. Waxayna yidhahdeen man ashaddu mina quwa. Ilahay waa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxa uu yidhi awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, miyaysan arkayn allaha abuuray inuu ka awood badan yahay. Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, waxayna ahaayeen nimanka ree caad la yidhaahdo aayaadka iyaga kuwii diida. Ilahay marka ayuu yidhi fa arsalnaa calayhim riixan sarsaraa, waxaan usoo dirnay dabeel aada u dhabanaysa, fii ayaamin naxisaat, maalmo ay maaragtay ay baasaystaan oo ayaan daraystaan. Maxaa loogu soo diray? Ilahay wuxuu ohanaya linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi alxayaati dunya, si aan u dhadhansiina cadaabkii darnaa nolosha adduunyo. Walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun, cadaabka aakhira ayaana aada u daranoo ka daran midda adduunyo lagu dhigay, ayagana cid u gargaartahay ma jirto. Nimanka ayagaa marka walaalayaal waxaa lagu haligay waxaa weeye dhowr arrinba. Waxaa lagu haligay shirkigii ay la yimaadeen, waxaa lagu haligay kibirkii, waxaa lagu haligay dacwadii iyo xaqii inay ka hor yimaadeen. Annaga cibradan ka qaadanayna waxay tahay marka inaan iska ilaalino shirkiga oo ilahay cibaadada u qaalis yeelno, inaan ka fogaano kibirka iyo isla weyninka, inaan ka fogaano xaqa oo la dafiro. Xaqa meel walba nooga yimaado waa inaan qaadanno oo xaqa aan rumayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka ayaga qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi alam tara kayfa facala rabuka bicaad, miyaadan ogeyn sida rabbigaa uu yeelay ree Caad, irama daati alcimaad, qabiiladii Irama la odhan jiray itaalka u saaxiibka ahayd. Iramna wuxuu galaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, taas oo aan la abuurin ayadoo kale bilaadka aan lagu abuurin. Wa Thamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, iyo rey Thamuud kuwii ayagana maaragtay ka qodan jiray ama jari jiray dhagaxda ka jari jiray togog oo dhagax inta jiraan tog ka suubin jireen. Waan bara doonaa rey Thamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadahaas o dhan wuxuu ka yidhi markuu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayay fasaba calayhim rabuka sawda cadaab, dushooda wuxuu ka yeeray rabbigaa cadaabkiisa daran. Walaalayaal, halka ayay ku baaba'een qabiiladii la odhan jiray ree Caad, beenisay nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Huud waa uu badbaadiyey. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haligayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabi'inayey.
Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waa eegayey, waayo mar walboo la hadlo waa ay beeninayeen, xaqa ayay ka hor imaanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu haligayey Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waxba umuusan arkayn. Ilaahay waxa uu yidhi: fakadabuuhu fa ahlagnaahum ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Waa ay beeniyeen, waan halignay. Arrinkan wuxuu ahaa aayad, badankoodana maysan ahayn kuwa rumeeya Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka argutay nimanka ayaga ah. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkaa loo soo diray iyo beenintii ay beeniyeen iyo ciqaabkii ku dhacay iyo halaagii ku dhacay, walaalayaal, waxaan uga gudbaynaa intaa aynu ka soo warannay. Waxaan u gudbaynaa nebi ka mida ambiyada Ilaahay calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray waxaa ka mid ah nebigii la odhan jiray Nebillaahi Saalix. Nebillaahi Saalix calayhi salaam waxaa loo soo diray reer Thamuud. Thamuud waa qabiilo mashhuur ah oo caan ah, waxaa la yidhahdaa Thamuud, waxayna ka mid ahayn ayagana Carab alcaariba. Nebillaahi Saalix calayhi salaam qoladaa loo soo diray ee ka mid ah Carab alcaariba reer Thamuud waxay degi jireen dhulka la yidhahdo Xijir. Dhulka Xijir wuxuu u dhexeeyaa Xijaas iyo Tabuuk. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo u socda Tabuuk, markuu duulaanka Tabuuk u baxayey, waa uu maray asaga iyo saxaabadii la socotay meeshii lagu haligay qabiiladaa la odhan jiray reer Thamuud markay beeniyeen Nebillaahi Saalix calayhi salaam. Waxaynu ku baran doonaa qisada aakhirkeeda. Qolada reer Thamuud waxay dunidan soo mareen reer Caad kadib, waxayna ahaayeen kuwa caabuda sanamyada, say u caabudi jireen nimanka ayaga ah ee loo soo diray Nebillaahi Huud calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala reer Thamuud wuxuu usoo diray nin ayaga ka mida, waxa weeye Nebillaahi Saalix calayhi salaam. Nebillaahi Saalix calayhi salaam Thamuud ayuu ka dhashay. Thamuudna waxay gashaa Caabir, Caabirna Iram wey, Iramna wuxuu galaa Saam, Saamna wuxuu galaa Nuux calayhi salaam. Nebillaahi Saalix calayhi salaam qoomka wuxuu ugu yeeray towxiidka, sidii Nebillaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa towxiidka ugu yeeray. Wuxuu faray inay ka baxaan sanamyada ay caabudayaan, nidka Ilaahay u suubinayaan, inay faraha ka qaadaano Ilahay cidna isna wadaajin. Nebillaahi Saalix calayhi salaam daa'ifo waa ay rumaysay, qolo kale waa ay ku kufriyeen, waxaana aada u badnaa kuwa ku kufriyey Nebillaahi Saalix calayhi salaam. Kufrinta waxaa usii dheereed in oraah aada u foolxun iyo ficilo aada u foolxun ay la imaanayeen, waxayna ku hamiyeen inay dilaan Nebillaahi Saalix calayhi salaam. Waxayna dileen hashi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii cibriqaadasho ugu soo saaray nimanka ayaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay hashaa dileenna waa ka argutay. Allah subxaanahu wa tacaala qisadooda dhowr mawaadic oo Qur-aanka ka mid ah ayuu ku tilmaamay, sida Suuratu Huud, Suuratu Alxijr, Suuratu Alisraa, Suuratu Ashucaraa, Suuratu Annaml, Suuratu Fusilat. Waana insha Allah qeyb ka mid a ayaan soo qaadan doonaa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga warramay qisada Nebiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud. Mufasiriinta waxyaabaha ay soo guuriyaan waxaa ka mid ah nimanka reer Thamuud markii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam dacwad ugu yeeray, maalin maalmaha ka mid ah waxay ku wada kulmeen meel iskugu imaan jireen. Waxaa u yimid markaa Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam ayuu halkaa ku sugan. Wuxuu ugu yeeray Ilaahay keligii inay caabudaan. Ilaahay ayuu xasuusiyey, waa wacdiyey Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam qabiiladii reer Thamuud ahaa. Markuu wacdiyo waaniye ayay waxay ku yidhaahdeen: in anta akhrajta lana min haadihi sakra, haddii aad adiga nooga soo saarto Saalixow dhagaxani aadku weyn iyo buurtan, waxay tilmaameen buur buraha ka mid ah, naaqa, neef geela haddaad nooga soo saarta yihahdeen, hal haddaad nooga soo saarto, tilmaamaheedana ay tahay kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa, awsaaf ayay sheegeen, waan ku rumaynaynaa ayay yidhaahdeen. Waxayna shardiyeen in hashaa ay noqoto cashuraa, weliba qaalin aada u weyn ay tahay. Sifaad iyo tilmaamo ayay u sheegeen.
Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam markuu warkoodii dhegeystay, dhammaantoodna ay wada dhan yihiin, waxa uu ku yidhi: ara'aytum in ajabtukum ilaa maa sa'altum cala alwajhi aladii dalabtum? Waxaad iiga waranteen haddaan idinku ajiibo waxaad weydiisateen qaabkaad u dalbateen, atu'minuuna bimaa ji'tukum bihi? Ma rumaynaysaan waxaa idinla imaaday oo ah Ilaahay keligii inaad caabudaan? Towxiidka ma qaadanaysaan? Waxay yidhaahdeen haa. Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam markii ay ka ballan qaadeen inay rumaynayaan haddii waxay dalbadeen oo u yeelo, oo ah in buurta looga soo saaro qaalin aada u weyni badan oo weliba cashuuraa ah, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam Ilaahay ayuu baryey, isagoo markaa Ilaahay ka baryaya inuu aayadda ay dalbadeen Ilaahay usoo saaro, buurta uga soo saaro. Qoomka markaa waa ay wada dhan yihiin, waa ay fiirinayaan Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Ilaahay ducadiisii iyo baryadiisii waa aqbalay. Buurta ee dalbadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo saaray hal aada u weyni badan oo cashuuraa ah. Hashii markay buurta ka soo baxday, waa aayaddii cibro qaadasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida qur-aankiisa uu ku yidhi: haadihi naaqatullaahi lakum aaya. Saa ayuu Nabiyullahi Saalix ku yidhi: tani waa hashii Ilaahay, arka, waxayna idiin tahay adinku aayad, macnaha daliilay u tahay calaa sidqi maa ji'tukum, yacni runnimada waxaan idinla imid, waxaad igu xujayseen wakaa. Waxa uu ku yidhi: fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib. Ka taga hashaan Ilaahay soo saaray, waxay daaqi oo ay cuni dhulka Ilaahay, wax xumaanaan ha ku suubinina. Haddaad ku suubisaan waxaa idin qabsanaya cadaab aad u dhow oo aanan fogeyn. Xaalku wuxuu isku waafaqay marka inay hashaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray ee aayaddii cibro qaadashada ah faraha ay ka qaadaan, dhexdooda ay ku noolaato oo ay daaqdo halkay doonto dhulkooda ah, biyaha ay u aroorto. Waxaa la sheegaa ay soo guuriyaan in hashaa markay biyaha cabto ay aada u caano badnayd. Reer Thamuud oo dhan qabiiladaasna ay maaragtay weelashooda ka yeelan jireen caanaha hasha oo ay ku noolaan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka wuxuu ka yidhi markuu ka warramaya hasha iyo waraabkeeda: lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Hashaa waxaa u sugnaaday cabitaan, adinkana waxaa idiin sugnaaday cabitaan maalin ayaad leedihiin oo macluum idii ah. Markii xaalka uu ku dheeraaday nimanka reer Thamuud oo hasha ay dhex joogto oo laga sugayay inay rumeeyaan dhammaantood Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, raggoodii madaxda ahaa ayaa kulmay. Hashii ayay naceen oo dhibsadeen, arrinkeedii ayay ka hadleen. Ra'yigoodii wuxuu isku waafaqay in hashaa la baqnagooyo, la addimo jaro, la haligo, si ay uga nastaan hashaa oo maalin walba ayagana biyahoodii caadi u helaan. Waayo maalin hasha ayaa lahayd, maalin ayaga ayaa lahaa. Inta ayay dhibsadeen oo cariiri ka dareemeen. Ma arkayaan nicmaday haystaan, arki maayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa u soo saaray. Shaydaan ayaa u qurxiyey camalkooda. Hasha ayadaa ayay markaa waxay isku dayayaan inay baqnogooyaan oo ay dilaan. Markay ku tashteen arrinka oo ayna ku heshiiyeen, mid ayaga ka mid ah ayay u xil saareen hasha inuu baqnogooyo, addimo jaruu dilo. Waxaa la ohan jiray, ay yidhahdaan, ninka asagaa ee hasha usoo banbaxay Khudaar binu Saalif. Waxaa la sheegaa inuu ahaa walad zaaniya ay dhashay, mid zaaniyada walad ay dhashay. Waxaa lagu dhalay, yidhaahdaan, firaashka Saalif. Marka ninka asaga ah ayay u soo direen hasha inuu addimo jaro, hasha uu baqnagooyo. Dhammaantoodna waa isku waafaqsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacalana wuxuu ka dhigay ficilka ay geysteen macnaha arrin dhammaantood ay suubiyeen, waayo heshiis ayay ku ahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ninka iyo qisadiisa mar ayuu inta khudbadeeyey ka sheekeeyey, sida xadiidku ka wariyey Cabdullahi bin Zamca ku sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey hashi iyo midkii baqnagooyey, wuxuuna tilmaamay in la ohan jiray Khudaar binu Saalif. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: facaqaruu naaqata wa catow can amri rabbihim wa qaaluu yaa Saalixu i'tinaa bima tacidunaa in kunta min almursaliin. Waxay baqnogooyeen hashi ayada ahayd, waxayna ku caasiyeen oo ay ka kibreen amarkii rabbigood. Nabiyullaahi Saalix ayay la hadleen, waxay yidhahdeen: Saalix, waata hashi aan dilnay, i'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin. Noola imaa waxaad noogu goodinayso haddaad ka mid tahay kuwa la soo diray mid ka mid a haddaad tahay. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam markuu arkay xaalkooda iyo foolxumadooda iyo dilka Iyo hashii baqnigoynta u geysteen iyo inay ka tashanayaan qudhiisaba inay dilaan. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam ayagana waa u digay. Walaal, waxaan ku baranaynaa qisada iyo gabagabadeeda Nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud xalqadeena soo socota. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.